Shir maanta aanu ku gallay aeroboorka, waxaa safar noogu yimi isbarasho New Naval Forciga EU Naval Forciga ninka madaxda u ah, oo ah xilligan nin cusub ayaa noo yimi. Shir baan ku gallay aeroboorka. Shirka muhiimaddiisu waxay ahayd isbarasho, inaanu isbaranno, is aqoonsanno ayaa muhiimaddiisu u ahayd. Iyagaana codsaday, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaynu isbaranno. Isbarashaan ugu tagnay, muhimkiisu taasuu ahaa. Markaan wax yar dib ugu laabto, qoladan la yidhaahdo EUCAP oo Yurubiyaanka ah, waxaanu leenahay wada shaqayn dhinaca badda ah oo ah dembiyada ka dhaca badda ayay naga caawinaan. Waxay noo train gareeyaan dad shaqaalo ah. Mainly waxyaalaha ugu waaweyn oo laga hadlo ama laga aanu ka wada shaqeyno waxay ka mid tahay doonyaha ama maraakiibta ama dadka qaada smugglers-ka la yidhaahdo, ama ha ahaadeen kuwa noocyada mataqaana tahriibka, ama ha ahaadeen cid kale oo wax la dhuumanaysa. Cid allaale ciddii badda uu ka galo shaki ayay nagala shaqeeyaan. Waxay noo tababaraan ciidamada. Waxay aad iyo aad nooga caawinaan in GPS-ta maraakiibta ama doonyaha badweynta ku jirta, haddii ay dhacdo dooni inay dhib ku dhaco ama markab in cid ku dhaco, dhibkaas waxa weeye GPS-ta ayay nagala xiriiraan. Waxaana inta badan la ogaadaa ama haddii dooni ay dhuumanaysa ay jirto ama mid kale meel kale ay waxyaalahaasoo jiraan. Arrimahaasoo dhan baa iskaashi aanu la yeelano ay nagala shaqeeyaan dhinaca badda oo ah crime prevention ayay nagala shaqeeyaan. Maantana ninka tiimkiisa, ninka jananka ah oo EU Naval Forciga iyo tiimkiisu waxay noogu yimaadeen inaanu isbaranno, oo tiimamkii hore aanu la shaqayn jiray ayaa la bedelay. Waa tiim cusub, janankuna waa cusub yahay. Marka isbarashada muhimka safarka ama shirka iyagu maanta aanu airport ku yeelanay wuxuu focus garaynayay ama ahaa isbarasho. Waana idiin sheegayo, isbarasho kadib waxaa naga dhex waxaanu leenahay shaqooyin noocaasa oo ay naga caawinaan, naga train gareeyaan, naga caawinaan oo ah dembiyada badda ka dhaca. Marka muhiimadda shirkaasu intaas ayuu maanta ku koobnaa.
Mas-uuliyiinta idinkala qayb gashay dhinaca dowladda Puntland yaa ka mid ahaa, adiga oo wasiirkii ah?
Waxaanu ka qayb gallay waxa weeye anigoo wasiirkii dekedaha ah, governorkii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada, taliyihii saldhigga booliska oo dekedda, agaasimayaashii, agaasimihii guud oo dekedda, agaasimihii maamulka lacagta, dadka ayagii mas-uuliyiinta ahaa oo shirka nagala qayb igala qayb galay. Intaas ayay ka koobnaayeen. Iyo BMF ka socdahay intaa ka.
Ma isbarasho saad u sheegtay keliya, yani muhiimaddu shirkaas lahaa in ninkii ugu sareeyey ciidamada EU4 ee badda ilaaliya, ma isbarasho keliya ku kooban mise waxaa jira wax kale oo isaga laftiisa keenay inuu idin yimaado oo maraakiibtii ay badda Boosaaso yimaadaan, diyaaradahoodii yimaadaan, yani ninkii ugu sarreeyey halka yimaado? Ma isbarasho keliya ahayd mise waxaa jira xiriir kale oo ay doonayeen inay la yeeshaan Puntland? Maxayse ahayd muhiimadda intaa leeg ay Puntland siiyeen oo inay halkan ay noqoto meeshii ugu horreysay oo uu ka bilaabo taliyuhu?
Naval New Forciga ninka commanderka u ah Puntland keliya maaha, waxay ka howlgalaan Soomaaliya oo dhan ayay ka howlgalaan. Gobollada Soomaaliyana mid walba wuxuu tegayey inuu la kulmo oo ay isbartaan authority-ga magaala waddan marka maamulkaas ka jira inuu la kulmo. Marka waa tiim cusub oo rabay inuu la kulmo Dadka mas-uuliyiinta ah oo mandaqadaas ay ka howlgelayaan ka shaqeeya, waana nation wide, ma wax Puntland ku kooban maaha.
Wasiir, adoo mahadsan, daqiiqadihii shirka aad lahaydeen ama waqtigii aad kulanka jirteen, dadku waxay aad u hadlayeen diyaarado ama kuwa ciidan ama kuwa shacab u eg oo magaalada lahaa. Ma la xiriireen oo ma waqtigaa watay mise wax kale ahaayeen?
Wallahi anagu intaanu shirka ku jiray wax diyaaradana ma arkin. Iyaguna wax tensionkooda in diyaarada jiraan ama wax kale jiraan kama muuqan. Yacni sheekadayadii iyo isbarashadii caadigaha ayaan ku jirnay.
Marka diyaaraddii wareegeysay ma diyaarad iyagu ay wateen? Maxay ahayd diyaaradda? Aad bay dadku leeyahay waxay oo diyaaradda weyday. Marka laakiin marda waxaa loo sheegay in diyaaraddu ay ahayd diyaarad Jabuuti ka soo kacday oo ciidamada EU4 ay lahaayeen oo iyaga la socotay.
Markii aanu soo baxnay baa waxaa adigu warar dadkii markaa dibadda jooga waxay leeyihiin diyaaraddii Daalo ayaa soo degi weyday dadka shacabka, laakiin waxa weye diyaaraddii waxay ahayd diyaarad iyaga ay lahaayeen bay ahayd. Markii aanu soo baxnay ayaa mataqaana arrintaas dibadda lagaga hadlayay. Waa mahadsantihi.